Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay barnaamij wacyigelin, waxaana ugu talagalnay mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, ha ahaadan adduunka gudihiisa iyo daafihiisa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sidii barnaamijkii horeeto qaybtiisa labaad aan kusoo qaadanay hooyadan oo ah hooyo dhibaataysan ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Islii ee wadanka Kenya, waxayna u dhalatay wadankan Kenya. Hooyadan waxa ay noo sheegtay in ayadoo yar lasoo tuuray, aynan garanayn aabe iyo hooyo ciddii ay kasoo jeeda ama meesha ay ka imaatay faraceeda horeeto, waxaana ay kusoo kortay nolosha ah nolosha derbijiif ama nolosha loo yaqaano jokoraha ama loo yaqaano derbi kusoo kor ama derbijiif.
Nyumbani kwako unakaa watu wangapi?
Ni mimi pekee na watoto wangu.
Unakaa peke yako na watoto?
Ninapata naenda kupika lipa nyumba.
Shingapi kwa mwezi?
2,000.
2,000. Unakaa na nani nyumbani?
Ni mimi.
Peke yako? Una bwana?
Hakuna.
Una bwana, si ndio?
Ni wangu tu wananikamata.
Halkeed degan tahay, yaa kula degan iyo meesha aad ku nooshahay? Waxay noo sheegtay in ay keliga degan tahay guri, guri kiradiisana uu yahay 2000 oo shilin lacagta Kenya money ah, waxaana ku nool ayada iyo labadeeda carruur keliya. Guri kiradiisana iskaga dhiibto, lacagta ay soo tugsato.
Hauna mtu mwingine anaweza kukusaidia wewe?
Hakuna, walitaka kunibia huyu.
Ma jirtaa qof ku caawiya adiga? Qofna caawiya ma jiro. Cunugaan u jeediin xataa maalin horeeto waa layga xadi lahaa, cidna caawisana ma jirto.
Sasa mguu amekuaje mami? Umezaliwa naye au amekuaje?
Nilijikuta hivi na mama bila kumuona.
Umejikuta hivi? Wewe hujaona mama yako?
Na hata rangi hakuna.
Hapa hapa?
Na baba hakuna.
Kwa maana wamekuzaa wamekutupa.
Nililokota, nilikuwa chokola, kwa baadaye naokolewa na watu wanaona mimi sio chokola.
Maxaa lugaha kaaga dhacay? Ma ku dhalatay mise sidaana noqotay? Aawe aabbaha iyo hooyada iyo waalidka, mase sidaan ayaad isku aragtay adigoo lugaha ka ah? Waxay tiri ma garanayo ciddii dhashay, aabbahii iyo hooyaday waxaa laygu soo tuuray dhahay darbiyada ayaa laygu soo tuuray dhahday, ma garanayo ciddii soo korisay, waxaana ahaa ciyaal suuqa ama ciyaal derbiga ama jokora waxaa la dhaho, aabbihii hooyana ma garanayo, sidaas ayaana kusoo koray kuna soo barbaaray kuna soo weynaaday, waxa ehel iyo wax qaraabo ahan aan leeyahana ma jirto.
Sasa nani amekuzalia hao watoto?
Ni kutungwa tu.
Yeah?
Kulaliwa.
Kulaliwa kwa nguvu.
Wanalalia tu wanatunga.
Mtoto ngapi mama?
Hii ya kwanza na nilitungwa sindano.
Mtoto wa pili ndo nani?
Ni huyu ananyonya.
Tahay carruurtan sidee ayaad ku dhashay? Waxay tiri carruurtan waxaa laygaga dhalay anigoo derbi jiifiska ah ayay rag ii yimaadaan, kadibna waxay igaga dhalaan xoog, sidaas ayaan carruurtan ku dhalay ayay tiri. Imise carruur ayaad dhashay? Waxaan dhalay dhahday cunugaas waa cunugayga ugu horreeyey, kana dhabtaan ku haysta meeshaan fadhiyana waa cunugayga labaad ayay tiri. Anigu waa Faysal Cabdisamad Faysal Karate, wabilaahi towfiiq.